Muddada u dambeysay, marka maalmahan u dambeysay, baanka dhexe wuxuu ku dhawaaqay inuu ooda ka qaaday inuu liisanka dad ruqsad cusub siiyo sariflayaal cusub badan. Taasina waxaan isleeyahay inay dhaawac badan u keeni doonto suuqada sarifka.
Laakiin Barkhad, soo dad badan uma arkayaan in laysano cusub la qaybiyo oo dad cusub ay suuqii kusoo biiraan in ay dhaqdhaqaaqii ganacsiga sarifka kor usii qaadayso, cashuur bixiyaal badan ay soo biirayaanoo waddanka barwaaqo uma horseedi karta iyada lafteeda?
Somaliland waa dad yar. Haddii waddanka dadkii sarifla laga wada dhigo, siday kula tahay? Waddankii sarifla, haddii waddanku sarifla wada noqdo, shaqadii baa xumaanaysa. Muddo 3 cishaa iminka runtii dekadda Berbera waxba lagama cashuurin. Taasina waxay noqonaysaa heshiiskii baanka dhexe iyo shirkaduhu ku jireen, annaguna aanu qayb ka hayn, inuu sidii ku burburo oo 0.2gii laisku diri jiray shilinka Somaliland baa meesha ka baxo.
Waa hagaag. Barkhad Axmed Coofiye, guddoomiyihii hore ee sariflayaasha Somaliland, ku soo dhowow waraysigan gaarka ah ee aan kaga waramayno xaaladda dhaqaalaha ee Somaliland. Si dhow waxaad ula socotaa xaaladda dhaqaalaha ee dalka. Bal waxaad nooga warantaa si guud xaaladda dhaqaalaha maanta, maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii aad baan horta idiin salaamayaa wariye Seeko, oo runtii mar walba isaguna xaaladda dhaqaalaha waddanka si yaroo gaaban ula socda, anigana wax naga weydiye. Waad ku mahadsantay. Horta haddaan kaaga warramo xaaladda dhaqaalaha waddanka, muddadii u dambeysay meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah in sanadka cusub dhaqaalaha Somaliland uu noqdo mid runtii 90% aada u wanaagsanaada insha Allah ayaan rajaynaynaa.
Maalmihii ugu dambeeyey muran baa ka taagnaa sariflayaasha iyo baanka dhexe. Murankaasi baanka iyo sariflayaashaba way ka heshiiyeen. Bal heshiiskaasi iyo waxaad nooga warantaa sida uu saameeyey adeega sarifka si guud.
Runtii muddadii u dambeysay, waa runtaadoo, dhulka sariflayaasha Somaliland iyo baanka dhexe muran baa ka jiray. Murankaasi runtii muddo badan buu soo jiitamayey. Runtii waxaa laga gaadhay heshiis, heshiiskaasoo runtii markii dambe guul kusoo dhammaaday. Waxaan laakiinse aad iyo aad runtii aan uga warwarsanahay sariflayaasha Somaliland. Runtii waa dad runtii kooban, dhaqaalaha Somaliland inta badan gacanta ku haya, runtii ilaaliya shilinka Somaliland, taasoo baanka dhexe uu ku maamulo. Muddadii u dambeysay, marka maalmahan u dambeysay, baanka dhexe wuxuu ku dhawaaqay inuu ooda ka qaaday inuu liisanka dad ruqsad cusub siiyo sariflayaal cusub badan. Taasina waxaan isleeyahay inay dhaawac badan u keeni doonto suuqada sarifka, maadaama oo dadkii hore ee ay ahaayeen dad la maamuli karay oo ururka sariflayaasha uu awood lahayn maamulo. Laakiinse maanta hadday bataan, taasi waxay noqonaysaa in baanka dhexena aanu maamuli karayn hadhow tahay noqonayso, ururka sariflayaasha wada jirna aanu awood u yeelan doono inuu maamulo. Allaha sahlaya, u malayn maayo arrinkaas inuu sanad dambe systemku hadduu sidaa kusii socdo inuuna sii jiraynba.
Laakiin Barkhad, soo dad badan uma arkayaan in laysano cusub la qaybiyo oo dad cusub ay suuqii kusoo biiraan in ay dhaqdhaqaaqii ganacsiga sarifka kor usii qaadayso, cashuur bixiyaal badan ay soo biirayaanoo waddanka barwaaqo uma horseedi karta iyada lafteedu?
Somaliland waa dad yar. Haddii waddanka dadkii sarifla laga wada dhigo, siday kula tahay? Wadankii sarifla, haddii waddanku sarifla wada noqdo, shaqadii baa xumaanaysa. Marka waxay noqonaysaa wax walba, shaqo walba inay koobnaato si loogu maamulo dadkii oo shaqadiina, maxaan ku dhaha, waxaan laga shaqaynaynaa waxa weyn waa shilinkii Somaliland sidii loo ilaalin lahaa iyo u noqon lahaa mid, maxaan ku dhahday. Laakiinse haddii Somaliland wada noqoto sarifle, eedda hadhow cidda qaadan doontaa baanka dhexu noqon doonaa, maadaama iyagu liisanka ay bixiyaan. Waayo shirkadihii online-kan iyo nidaamka sameeyey iyagu dibadday ka yihiin, laakiinse maanta cidda awoodda u badan leh ee dadka liisanka siinaysa waa baanka dhexe. Waxaan odhan lahaa runtii waa bal arrinkaas runtii dhaawac buu geysanayaa suuqa, wuxuu dhaqaalaha Somaliland buu dhaawac u geysanayaa. In hadhowta dhibaatadeedana cidda yeelan doonta baanka dhexe noqonaysa.
Markaa sidee baad jeclaan lahayd in baanka dhexe u maareeyo?
Baanka dhexe wuxuu maarayn lahaa sariflayaasha Somaliland shanta gobol ee Somaliland bay ka jiraan. In la soo koobay ahayd marka horeba si loo maamulo, maxaan ku dhahdaa, loola soco xogta sarifka. Waxaan la maamulayna waa dhaqaalihii, maxaan ku dhahay, shilinka Somaliland sidii loo ilaalin lahaa maanta. Laakiinse haddii wixii farabato, lamana maamuli karo, xog cusubna lagama hayn karo. Taasina waxay noqon kartaa mid, maxaan ku dhahdaayey, faraha ka baxda.
Waa rajo xumo runtii ayaan ka muujinaya arrinkaas.
Qodobadaasi miyaanay ku jirin heshiiskii ay wada gaadheen baankii sariflayaasha?
Dee aan ku waramo walaale, runtii banka dhexe waxaan iska ogeyn in la soo koobo, laakiinse sharciyana waxa weeyaan dee qof waloo reer Somaliland dee codsanaya inuu sarifla noqdo looma diidi karayo oo sharciga u ogol. Haddaba waaye qaabkee u dhow in maxaan ku dhahay la isu qabadsiiyo, in qofkiina sharciyadda la siiyo, suuqiina lagu maamulo. Suuqii qaab nooceeyuu noqonayaa markay dadkii wada sarif la noqdaan? Dhibaato intee leeg baa soo gaadhaysa suuqa? Yaa maamul? Waxaa loo baahanayaa baanan kaloo fara badan inay suuqii maamulaan maadaama sariflayaashii la badiyey. Runtaas markaa taasi waxay noqonaysaa mid runtii aad dhaawac u ah, waayo waktigii Baqdaadi guddoomiyihii hore baanka dhexe hayey, tirada sarifkuna way yarayd. Baanka dhexe iyo ururka sariflayaashuna xidhiidhka u dhexeeya waxaa in la wada maamulo suuqii. Intii u dambeysay marba mar kasii dambaysa sarifluhu sii kordhaba, suuquna wuu sii kacay, maamulka suuqana wuu sii lumayay. Markaa taa dhibaatada u weyn waa taas ta keenaysa. Mid kale iyaduna jiraysa oo runtii iyaduna dhibaato suuqa ku ah, waxaa 18-kii ayaa la isla gaadhay $100ka wixii ka hooseeya shirkadaha iyo baanka dhexe, maxaan ku dhahday, in ay wada ilaaliyaan suuqa, wixii $100ka ka hooseeya laga dhigay shilinka Somaliland. Taasna runtii guulo badan baa lagu gaadhay, waa lagu najaxay, laakiinse shirkadaha qaar ka mid a ayaa arrinkaa jabiyey oo mar walba shaarka si qaldan u soo gashanaya, maadaama oo shirkaduhuna ay tartan ku jiraan oo shirkadda kale heshiiskii baanka dhexe iyo ay jabiso, ta kalena waxay samaynaysaa in iyaduna sidii si leeg samayso. Taasina waxay noqonaysaa heshiiskii baanka dhexe iyo shirkaduhu ku jireen, annaguna aanu qayb kahayn, inuu sidii ku burburo oo point twogii laisku diri jiray shilinka Somaliland baa meesha ka baxo. Marka runtii baanka dhexe isaga shirkadaha iyo baanka dhexeba ka wada mas-uula. Marka cidda sharciga jebisa in tallaabo laga qaado ayaan u diri lahaa insha Allah.
Waa hagaag. Warar goor dhoweyd magaalada Berbera naga soo gaadhay waxay sheegeen in laga heshiiyey cabasho dekeda ka taagnayd. Maxaad horta kala socotaan cabashadaasi, maadaamaad idinku tihiin dadkii dhanka dhaqaalaha ku dhex jiray, seebay idin saamaysa?
Muddo 3 cishaa iminka runtii dekeda Berbera waxba lagama cashuurin, taasoo laga dareemayey dhaqdhaqaaqa suuqyada Somaliland, waayo dhaqaalaha Somaliland ugu weyn wuxuu ka yimaadaa dekeda Berbera, taasoo suuqyada Somalilandna laga dareemo dhaqdhaqaaqa mar walba dekeda ka jira. Haddii dekeda dhibaata ka jirto ama culeys ama maxaan ku dhahay isbahan waa ka dhaco, suuqyadu saameeya. Muddadii saddexdii cisho ugu dambeysay waxaanu dareemaynay inaan dekeda Berbera waxba lagu kala cashuurin, dowladda iyo gaadiidleyda iyo ay isku haysteen. Taasina dhibaato weyn baa suuqiga soo gaadhay. Runtii waxaan ka talin lahaa dowladdeeda ka mas-uula gaadiidleyda iyo dekeda iyo meel walba inay mar walba wixii dekeda dhibaato u keenayo inay faraha kala baxdo oo ay dhaqaalaha Somaliland ay ilaaliso, waayo waxyaalaha caynkaasoo kale dib inoo celinayaa isqabqabsiga iyo arrimaha noocaasi. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in ganacsataduna ay u hoggaansanaadaan sharciga dowladda, dowladduna ay nidaamada ay ku shaqaynayso ay noqdo mid daha furan oo ayna dadka cabudhin.